Magacayga waxaa waaye Salemaal Cabdi Maxamed. Waxaana ku dhashtay degmada Muraale. Waxaan ku dhashtay degmada Muraale aan ku dhashtay. Waxayna hoos tagtaa maaragtay Janaale. Marka waagi maaragtay meesha joogay, asalkii hore waxaan ahaa sanadkii iga ka wareersan. Marka waa waay sanadkii markaan meesha markaan ku dhashtay waa soo barbaaray. Markaan barbaaray 13 sano anigoo jiro aan lay geeyey dugsi waxbarasho ah. Dugsiga waxbarasho markaan lay geeyey, adigu waxaan ku dhameeyey hal fasalan ku dhamaystay. Fasalkii markuu qur-aanka ii dhammaaday kadib, waxaan bilaabay 15kii toddoba maaragtay 16 sano waxaan bilaabay waxbarashadii birarkii iyo makiintii. Waxaana maaragtay ko horta waxaan ka bilaabay makiinaan ka bilaabay, barwaatadii aan bilaabay, makiintu waa bartay, waa ka imaaday. Kadib mootaan gatay. Mootada markaan gatay waxaan bartay birtii aan ku laabtay, dabyaqaankii dabkii aan ku laabtay waa bartay. Kadib meelaan fadhiistay, meel waxaan furtay oo goobo ah oo maaragtay mootooyinka lagu aariyeeyo, iyo waxaan furtay meel oo maaragtay lagu hay goomistaa lagu aariyeeyo aan samaystay. Aniga goomistaha markaan ahaa aan ka shaqaysanayay iyo dabkeyga ah, xilligaasna waxaa ahaa nin shacab ah oo waxaa maadaama hooyadiisa iyo aabihiisa oo u shaqaysanaya aan maaragtay aan ahaa. Taariikh shabaabna macnaha iguma soo jirin macnaha. Marka iyadoo sidaas tahay waxay imaadeen Muraalay imaadeen. Markay imaadeen ay dhaheen wayna qabteen, wayna garaaceen. Kadib waxay dhaheen ninkan shacabka meesha jooga waxay dhaheen ninkan dabyaqaan waaye, weligiisna dowlad ma naqanin, dabkii oo meeshan ka shaqaystaa. Dabka iyadoo sidaas tahay dabkan oo ka shaqeynaya, kadib ay yimaadeen Cabdibilaho ay soo dirsanayeen aari noo aariyey oo xoog ah macnaha. Kadib iyadoo sidaas tahay mid sargaal oo ayaga ka tirsan Al-Shabaab ii imaaday, wuxuu yiri shaqadan waa muhiim, aniga u baahan niman waxaa nahay dowlad oo maaragtay meel ku gaar ah oon meel haysanin oon hubna meesha aaga soo degan aan nahay u dhahay. Kadib waxaa u baahanahay wixii mootooyinka mooto waa leenahay in dabka naga halaabeen oo noo sameyso, wixii Cabdibilaho naga furunta naga jiro oo soo halaabo inaa noo sameyso. Waaye haadhani arrintaas waan kasoo fikiraa, haddayna barnaamijka sidaas waan kasoo fikiraa, hooyo aabba aan leeyahay, kadib waan kasoo fikiraan dhahay. Marka hooyadii aabe aan la tashtay barnaamijka ma sidaas ugula tashtay, waxay dhaheen waa muhiim in maaragtay saas tahay, waa sax. Kadib marka wuxuu dhahay barnaamijka sidaas mi ahaa? Kadib wuxuu yiri waa ka fikirayna ciyaarkeygiyo haddana saas tahay aynu ku dhibaataynayaan inay ku wadaan meel cadli aynu ku geeyaan laga yaabaa nimankan waxay ku imaadaan u sameeya u dhahay. Markaasay dhaheen bishii waxay iisoo tuureen maraa $100 iisoo tuureen. $100 marka iisoo tuureen waxay dhaheen beesida waa kugu yar tahay, rafaadkan ana waa ka baxay, meel nabada ku geynaynaa, nabadaas markaan ku geyno marka aa gelay dhaheen. Markay sidaas tahay abaaraan ka luuluuqay mayaan dhahay, waan shaqaysanaa dhahay. Markaan shaqaysto aan kasoo fikiro barnaamijka igu soo laalaawatiin bal isku dayaan dhahay. Marka iyadoo barnaamijka sidaas ahaa haddana waa iska dhaafay. Markaan iska dhaafay waa soo baxay, Muraala kasoo tagay, waxaan imaaday Basro, Balow Koole, Jambaluul ilaa Balcad aan imaaday. Bartaan ka shaqaysanayay qudaarle ah, qudaaraan tacbaday. Qudaar maga tacbaday, qudaartana ii socoto haddana meesha haddana niman haddana igu soo tashkiiliyeen. Ay dhaheen barnaamijkan sidaan maahan, barnaamijkan iyo sidaan ku ron. Waxay dhaheen wadanka waxaa ka bilowday jihaad, waxa waye waxaa loola dagaalsanaa gaala, loola dagaalaa, waxa waye gaalaa nagu soo duushay, waxna waa lagu baray dhaheen macnaha birtaa rabto, waxaa rabto, aqoonta rabto waa lagu baraa. Dee anigu waxaan umaleynayaa niman fiican oo waxa waye diin iyo waxa waye aan u dagaalamayan macnaha. Kadib waxaa gashay nimanka hadday sidaas yihiin, barnaamijka hadduu sidaas yahay, bal waa muhiimaniyo bal isku baraway macnaha wixii ka dhacay ka dhacay gashay. Aabeena uma tashinin, hooyadiina uma ogeynin, waa ka dhuntay. Baaware iga qaadeen, Jilibay igu geeyeen. Jili marka ay geeyeen ahay dhan haye waana noo muxaadareeyey. Waxaa noo imaaday Caladheera noo muxaadareeyey macnaha. Wuxuu yidhi haye nimankan mujeedin haa wadanka gaalaha soo duushay, waa ogtihiin dowladdan inay waxa waye sidaan maaragtay ay gaalo yihiin, in lala dagaalo. Afrikaana nagu soo duushay, Turkiga nagu soo duulay, in lala dagaalo ee xooggeena iyo maalkeena inaan ku bixino aan rabnaa. Marka waxaa dhahay saas mi ahaa? Kitaabo waxayna bareen akhlaaq ulmujaahid, tarbiyad islaamiya iyo wixii siirooyin ka xisaabsan ayna baran macnaha. Ayadoo sidaas tahay asalkii macnaha aniga gaar ahaana balwadna waa lahaa jiray macnaha, balwadeyna waa isticmaalayay.
Waxay noqoto xashiish, tuwaako, binji iyo jaadka waa isticmaali jiray macnaha. Ayadoo sidaas tahay balwadana isticmaalay, aan dhahay mid saraakiila la hadlay, balwad waa leeyahan dhahay. Marka ayadoo sidaas ay waayahan dhahay, Jilibay i geeyeen, Jilibay nagu soo muxaadareen, wayna soo wadeen, Saako wayna keeneen. Saako magayna keeneen, Saako waxay nagu fureen 200 laba, waxaa 320 ruux aan ku galnay maaskar ku galnay. Markayna soo maaragtay maaskar ku galnay, macalimiintana soo tababartay waa macalimiin Soomaali ah macnaha. Markaas maaskarka marka saas u galnay, hay dhadhaan hayo nimanka ninkii xoog wato qoorihiisa banaanka kusoo joogto, waxaa loo furayaa maaskar waaye, waa la dhimanaya, waa la jabayaa, waxay naqato haloo diyaar golay dhaheen, waa muhiima dhahan macnaha. Maaskarkii aan galnay waxay noo keeneen adiga qori AKF la dhahay macnaha. Adiga sida badan maku tababartaan qori AK, qori aadi ah maku tababartaan nimanka ayna waxayna ku tababartaan qori lasoo jaray oo la jaray alwaax laga dhigay aako, qaabka aako uu samaysan yahay aa lagu tababaraa ciidanka. Badanaana kuma aan tababartaan tuuto ma ku tababartaan, dee waxaa lagu tababartaa siwaal weynan badan oo xijaabka laga soo talay, oo macnaha ninkii oo weynan badan oo siwaalkuna lugtiis meel gaarto, oo waxaweye in lagu kalbaro macnaha. Ayadoo sidaas ahaydna maaskarkaan galnay, waxaana noo keenay 320 silwaalkii, dharkii, fanaanadii aan gashanay. Waxaa noo bilowday maaskarkii aan lahay, maaskarkii Abuweyde aa bilowday in waa muhiim meesha laga furo. Meelna waxay ahayd meel geedo badan oo hood ah. Maaskarkaa galnay, maaskarka magaan galnay, waxaa la yiri 2 bil looma sheegin, bisha soo afjarmaya nooma sheegin. Hal maaskaa bilowday. Maaskarka aniga soo qaadan, waxaan kusoo kala qaadanay duruuso. Nin macalin wuxuu qaabilsan yahay maaragtay ruucleyntii, nin wuxuu qaabilsan yahay tamaariintii, nin wuxuu qaabilsan yahay macnaha bushcabkii, nin wuxuu qaabilsan yahay ximaayadii. Waa marka iyadoo barnaamijka sidaas ahayd waxaan soo qaadanay, waxay dhaheen anigu waxaan ku isticmaalnaa Carabi, dadkan dowladdu waxayna kusoo tababartaan Soomaal ahaana loo tababaray dhaheen. Waxay dhaheen hadday maaragtay waxay leeyihin maaragtay dib ujeeso, bidax ujeeso, meesha ka aad waa anigu Carabiyaan u isticmaalnaa, istareex istactu waayay dhaheen. Marka iyadoo barnaamijka sidaas ahayd Carabi baan ku isticmaalayna, ha Carabiga lagu isku raacay. Carabigii marka isticmaalaynay kadib maaskarka noo soo dhawaa, noo soo afjarmay, waa soo dhammaanay. Saakow ahayd, Saakow waan kasoo baxnay, waxayna keeneen Jamaamayna keeneen. Jamaame waxay nagu qeybiyaan qori, hub nagu qeybiyaan, iyo waxay nagu qeybiyaan maaragtay 320 qori iyo macalbooskiisa iyo maaragtay RPG iyo waxay nagu bekaamka nagu qeybiyaan. 220 ruuxay nagu keeneen askari ah oo huwahooda wato, ay naga soo qaadeen Jamaame, naga soo qaadeen, waxayna keeneen Basrayna keeneen. Waxay dhaheen waxaad ku qorantihiin furuntan Basro aaga Balcaday ku qorantihiin, cadowgii meesha ka imaana la dagaala, la jihaatam. Soo Ilaahay ni maaragtay oonay sheegay waayahay. Marka ayada barnaamijka sidaas ahayd, 220 aan ahaanay, 240 aan ahaanay, meeshaan joognay. Dagaalkii waxaan galnay, marka dagaalaan galnay, kamiin aan galnay, wadajar aan galnay. Dowladda waxaa kasoo baxday Balcad kasoo baxday, waxay kasoo baxday Afgoy kasoo baxday, barigana waxaa ka imaaday. Marka nimankii waxaa dhihi xamlaha soo kacday, hala diyaargalow. Dagaalkaa galnay, Basray imaadeen, waa laga baxay. Liintii iyo xatiya oo ku jirtay ciidanka ku jiray waa la wada bixiyay, dib waa u goranay. Ilaan duqeysmi iyo waxaa socoto iyo ciidan lug ah ay nagu soo weerareen. Waxay aadnay Biibaxda, aadnay aniga Biibaxda waxaa kusoo qaadnay, duulaan kusoo qaadnay. Waxaa la yiri Basra imaadeen, waxaa la nimankan Basra joogto dowladda in la dagaalno. Markaas dagaal kow yahayd, marka anigu ma galeen. Kadib dagaalkaa galnay, dagaalka magaan galnay, dagaalkaa dhacday. Kadib waxaa ay ku dhimatay maarata 29 ruux ay meesha nagu soo kaa dhimatay. Kadib ilmihiina qoray saqaabka loo ridayo iyo xabadii ma kala yaqaaneen, kala aradaa ka dhacay. Markaan soo kala arnay hal nimankaa, marka waxaa leeyahay inta ciidanka ku jiro ay fidnaynayaane, waxay la geenayeen marka gobolka Mudug ama Galguduud, goboladaas dhexe oo wajajarka ah oon la geli karin ha loo wareejiyo.
Maxamed Mukhtaar alidhaani, waxaan ku dhashtay Bakool, khaasatan Biyoley. Adiga meeshaas ka joogay, anoo shacaba meeshaas ka joogay, beeraas ka taabanayay, iraas ka ilaalsanayay, hooyadeed la joogay. Dugsina waa ku jiray, Qur-aankana ma dhameyn. Asigoo dhexdii maraya, manaha niman oo Shabaab manaha Tiyeeglow joogaan oo mad ka mataga isoo wacay.
Markaas wuxuu igu yidhi, "Maxamed miya? Haa, macnaha waxbarasho lagu diraya na keeno," dhahay. Marka ani marka reer baadiyo wax ma fahansane, na keeno dhahay. Ani marka dowladaas marka ii wadan ogtahay. Marka waxaan umaleynaya dowladda haddaa dhameysa inay soo celinayaan. Buulfulaa tagay adi, Buulfulaa marka tegay 2 bil meelahaasaa joogay. Ayadoo saas tahay markaan haddana maaskar ay direen. Ani lemiyaan rig badanaa meesha la joognay, isla joognay. Maaskar ay direen. Maaskar markay direen, Bu'aal agteeda marka na geeyeen. Bu'aal agteeda na geeyeen. Meesha marka maaskar ku galnay. Maaskar marka meesha ku galnay 2 bilaa ku jirnay. Marka maaskarka marka noo dhamaaday, waana soo qaadeen, waxayna keeneen Bu'aale. Bu'aal marka hal bil ama 2 bil ama la joognay, macnaha onta maaskarka noo dhamaaday leh, waana soo qaadeen. Si noo soo waday marka haddana biyo soo marsiyeen, bokoona soo marsiyeen. Kadib marka aadni walaana keeneen.
Magaca waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Cabdi. Waxaan ku dhashay degmada Qansaxdheere, baadiyada meel galbeedka xigda. Sanadku markuu ahaa 1997-dii meesha ku barbaaray. Waalidiintiina anagoo yara iga geeriyoodeen. Kadibna qolo oo qaraabada walaalaha lasoo barbaaray. Kadibna marka oo 17 markaan jiray, anagoo aaday degmada Qansaxdheere, degmada Baardheere ee gobolka Gedo, anagoo la joogo ayaa nin isku qabiil nahay Alfana la yidhaahdo oo duqeyn ka dhacday xilligii ciidamada Itoobiya dowladda Soomaaliya degmada Baar iyo degmada Diinsoor qabsanayeen ayuu ku dhintay, istashkiiliyey. Marka uu istashkiiliyey wuxuu i geeyey guri uu ku yaalo degmada Baardheere, isbartibada guri fille ku yaala i geeyey. Gurigaas waxaan joogay 10 maalmood. Kadibna waa laga qaaday, waxaa la i geeyey xarada ADC, xarada tababar oo ku yaala wadada u dhexeysa dhinaca koonfur ayaa la i geeyey. Waxaa la i geeyey meel tuulo 30 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Diinsoor oo lagu magacaabo Qodqod, miyigeeda ayaa la i geeyey. Meesha tababar ku qaat. Tababarku markuu macaskarka markuu furnay 2 bilood, anaga telefoon la'aan ahaynay, waxa xaaladda lama soconin. Iman galab waxaa la yiri waa la guuraya, alaabtii iyo waxaa qashinka hala duugo. Kadib sidaan ku guurnay. Markaas waxaa soo socday, aniga ma ogeyn ciidamada oo duulaana labada degmo Barar iyo Diinsoor ee lagu soo, aniga ma ogeyn. Meeshii aan ka guurnay waxaan aadnay, waxaan tagnay gobolka Jubbada Dhexe, meel Jiwaarey la yiraahdo, barigeeda oo miyigeeda baadiyadeeda ayaa macasarka ku dhamaystan. Macasarka wuxuu kusoo gabagaboobay dadku markuu la furayay, markuu la furay dadka waxay ahaayeen u malaynayaa 400 oo qof. Macasarka markuu la bilaabay dadka waa kala siibteen. Dadka marka la kulaa waa kala siibteen. Macasarka gabagabadiis waxaa nooga soo gabagabtay 260 ayaa waxaa noo imaaday ninka gobolka ah oo markaas waxaa la yidhahdaa Guuleed ee meeshuu nooga mahadceliyay. Nin amiir katiiba noo keenay. Marka 160-kii qof waa la kala gooyey. 60 qof gobolka saryaalka laba katiiba ka mid ah, min 30 qof la siiyey. Anagoo 90 dhowrana meeshaan ku saarnay. Kuwa marka hubkooda la siiyey waa la qaaday, ayaga raggooda loo geeyey, aniga meesha noogu reebay. Marka wuxuu yidhi nin Cabdullaahi Sani la oo Buulomareer u dhintay ayaa noo keenay. Wuxuu yidhi 90-kan inta 90-kan qof ninkan amiir ah ee ninkii amiirkiin wuxuu ku dhaawacmay duqeyntii Barar, isbitaal ku jira. Markuu isbitaalka soo baxana isagaa la idinku wareejinaya. Markaas ogaad nin kusii meel gaara oo la dhahay Mustaf Lahan noo keenay. Sidee ninkii isbitaalka kasoo baxay ka amiirsayin oo Cabdinuur la dhihi jiray sidaan ku howlgelinay. Howlgal kadib in badan saniyooyin badan ayaa meesha ka shaqeynaynay. Ninkii Cabdinuur amiirka noo ahaa wuxuu Uu soo goostay marka inay dowladda raas intuu cuniyo degmada Baarar iska soo dhiibay marka 2018. Markuu asagoo goostay oo Baarar tagay raas cunay kadib, haddana waxaa lagu soo wareejiyay nin oo Baarar agteeda ku dhintay, Asad la ahaa, Gaaljecel ah oo reer Hiiraan ah. Isagana 2 sano camal aan u maleyna ayaa yuu mas-uul noo ahaa oo naga dhintay. Marka haddana Bartara ay reer Jubbooyinka ah ayaa nagu wareejiyay. Marka adiga abaar sanad marka kasoo wareegtay, ninkii Asadka bax Baarar agteeda midkiis Baarar la geeyey. Kadib ninka Cabdiraxmaan noo keenay. Cabdiraxmaan wuu xanuunsaday marka 2022-dii markuu oo gobolada dhexe soo aadeynay ayaa naga reebay marka isagoo xanuunsan. Marka mid emergency fanal laaya marka odaygii nooga soo dhigay. Marka si aan kusoo baanay gobolada dhexe imaanay.
Waa sii soconay, Xaarxaarkaa tagnay. Xaarxaarku waxa waaye meel talis ayagu ah Cabdibilaha iyo gaadiidka iyo hubkii, rasaastii, miinooyinkii meel lagu sameeyo iyo meel waxa waaye maadaama ayaga fadhiisto waa biyo kasoo burqunaya, macnaha ciidanka lagu nasiyaa, ciidankii qore oo maaskar uu soo baxo ay ku nasiyaan, macnaha ayna hub ugu qeybiyaan. Waa talis hub lagu qeybiyo, laakiin ma aha talis oo maaragtay ciidan lagu soo tababar maaha. Taliskaas waxaa loo talagalay huwa ku jiro gaadiid, ciidan walbo oo askari ka tirsan midaa ku taagan, midkan kale wuxuu ku yahay sirdoon, kan kale sirdoon ku yahay. Hadalka ninka la sheekaysta ninkaas uu gudbinaa, waa u gudbinaa, amarada u gudbinaa, waa la kala shakisan yahay. Marka ayna masaajid in la dumiyo oo Ilaahay lagu caabudo in la dumiyo ma banaantaha dhaa. Marka intaas lagu haystay, marka Nabi Maxamed noo sheegay dheheen. Marka shacabkiina waa loo gargaaray leeyihiin, shacabkiina waa la dilaa, xoolahoodana waa laga qaadanaa. Diinta Nabi Maxamedna ayaga ma xambaarsana. Shacabkii waxaa la baraya leeyihin naagaha kubsi, dil, dhibaato. In badan anigu waa soo aragnay naago Shabaab kubsadeen oo in badan naago badan soo lasoo kubsado oo jira macnaha, oo marka waxbarasho la barayo oo la dhibaateynayo, naagaha la garaacayo. Waxaa la baraya, waxaa le marka naagaha way kala saaraan, naagaha garoobaha meel ay geliyaan, naagaha gabdhaha meel ay geliyaan, habrooyinkan meel ay geliyaan. Waxaa la baraa le marka maxaa la baraa tolow? Waxaa la baraa nimankii ayaga marka jaanis ay u tahay, jaaniska dhexdooda magay ay tahay ragga furunta jiro aa lasoo kala qaadaha le. Marka 15 maalin waxaa leedihiin fasaxaad leedihiin, magaalka loo kala eedo. Nin iskaabula intaana joogay wadankii anu qabateen ka dhacay oo Xabaadlihii kacsan yahay, waxa waaye Xabaadlihi waa kacsan yahay, kii kale maaragtay Sacad waa kacsan yahay, wadankii cunaqabateena ka taagan. Intan waxaa kaa jirta Dhuusamareeb waa kaa jirta, intan Xaradheeraa kaa jirto, intan waxaa kaa jirto maaragtay dhulkaas maaragtay Wasiir dhulkaas kaa jirto, meel la marayo male, gadaalna Xabaadlaha kaa fadhiya, gurmudna kusoo gaara maa.
Kolley meesha tiimka jooga markaas oo fikrad ahaanba dhalinyarada ay markaa la qabsan karta ayagan bay ahayn, soo ma? Marka saas darteed, maadaama nin yaraantiisii ilaa intuu kasoo weynaaday kusoo xanaqaado soo dhex jooga ahaa, meeshan ka raaca tababarka odayaal unbaa imaaday. Nin markaas gaashaandhig haystay oo la dhihi jiray Macalin Ismaan la dhihi jiray iyo odagaan Sheekh Cali Dheere la leeyahay ma joogin. Markuu soo dhamaaday kadibna waa shaqadanadii iyo dee goboladii noola kala siiyey baan soo kasoo howlgalna meel.
Magacayda horta waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Waxaana ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan waxaan ku dhashay Buurburda, deegaan hoos yimaado la yihahdo Cali Jimaac. Al-Shabaabna waxaa ugu beeray meesha la yiraahda Cali Jimaac ugu beeray. Intaan ugu beerin ka horne, marka iyadoo waxbarashada qabi ay tahay oo laleeyahay macnaha jaamacadda heer sare meelahaas lagu geynaya, macnaha yani aan fikirin macnaha inaan macnaha nimankan ururkan ku beera aan go'aansaday. Kadib markaan ku beeray Hiiraan ugu beeray, waa nala qaaday. Marka adiga Jubba meelahaas nala geeyey, meel la yirahdo Jilib agteeda mucaskar nala geeyey, meel tababar nala geeyey. 3 bilood meelahaas aan ku jirnay. 3 bilood waa noo soo dhamaatay. Meel la yirahdo waxaa nala geeyey Geda. Adada dhulka saas uma kala garanayn, laakiin adiga meel la yirahdo Geda agteeda maaragtay xilligii kulli xamlada bilaabanaysa kadib caata meelahaas aastaa maleynaha gobolada dhexe imaan. Marka Hiiraan halkaas aan kasoo gudubnay.
Adiga magacay waxaan lahaa Abdi Maxamed Adow. Waxaan ka dhashay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Dharga, deegaanka Dharga. Ada maraa dugsi jey waleraha baradi barbaarka had walaa halka shaqee qowdayna mooto ka shaqeeyay, halkaa mooto laba lugaaday, bajaaj fekomta saddex waxaas ka shaqeyn jiray. Marka garan Anigoo meesha joogo oo shaqadaas ku guda jira oo iska shaqaysana oo xaafadda iska jooga, adiga markii dambe nin waxaa dhahay, anigoo meesha jooga, adiga nin saaxiibow, inta macquul kuma ahe, aan isku bahnayna jihaad, aan isku bahnayna saa. Haa, marka dambe waan ka diiday. Mar dambe ay soo laabtay, nin aan bahan meeshan shaqo kuma haysa, meesha macquul maahane, aan aadnay saas ma haa nin namariyaad aaday saas tahay. Marka habeenkaa saas dhahay, maalinta anigoo guriga jooga mooto yimaaday xalay, saas ma haa na keenle hadda meesha maraa ma iga dhaafsay. Marka dambe waa lii waday, markii saa lii geeyey sidii hore ugu bax. Tababarka adiga xeeladda dagaalka iyo dagaalka waxay oo sidii oo dafaankii lan weerari lahaa iyo wariyaasha iyo waxaas le waa ma adiga meeshan waxa laisku baraayo oo qaab le malaha. Adiga qur-aanka adiga soo bartay oo waxa lagu akrinaya iyo niman oo farta u yaqaano oo farta la baraayo bis, wax kale ma jiraan. Meel ma gaar, meel dheer ma gaarin, Khamiis meel Raxmaan may hadda korka ma hayo, meel iskuul lagu tahay ma tagin ma saa ku adiga meel u dhowdahay, adiga Bu'aale u dhowdahay. Adiga meesha abaar joogay, 2 bilood joogay oo kasoo tagay gobolka Hiiraan oo soo baxay. Hiiraan adayna abaaraa joogay, kabacda Galguduud, gobolkan Galguduud soo galay, horaa soo galay.
Waxaan tababar u aaday Jubbada Dhexe, Saako agteeda, meel 3 bilood. Kadib waan kusoo baxay bali bara, waxaan soo joogay meel Bu'aal u dhow. Hiiraan waan soo gudbay, gaar ahaan meel Bulburd u dhow, Bulburd agteeda Ceelbacaad leeyihiin ilaa Xamla. Meeshaan degnay ilaa aday xamlada kasoo kacaysa.
Cabdi Casayr Aadan. Xamar ka tagay baan hadda dhow adiga labo min waxaan Xamar ka baxay 11-kii 2024-tii, 11-kii bishii 20aad aan inta ka tagaba. Baadiyaanta mida ay tashkiishay marka go'aanka markaas ka hor intaan Xamar joogay aa go'aanka midaan qaraabanahay oo ninka la yiraahdo nabadoon beesha aan ka dhashtay oo ah aa go'aankan macnaha ii soo dhameeyey, ma garad. Waxaa la yidhaha Guuleed Cabdidaahir. Wuxuu yiri inaad ii timaadaan kaa rabaa aniga. Saasaan ku baxay. Dhismaan ka shaqaysan jiray, dhismoole iska ahay. Meesha marka aan tagay, Guuleedkaan u tagay, xaafadiisan ugu tagay, waa i waday, wuxuu u geeyey meesha la yidhahdo Mudug Joole oo Mudug ka tirsan. Wuxuu ugu wareejiyey nin la yidhaahdo Maxamed Cali, nin la yidhaahdo Maxamed Cali nin la yidhaahdo ugu wareejiyey oo meesha waali ka ah. Markuu ugu wareejiyey wuxuu yiri waali ninka aanan keenay dee ila ku rabaa nin mujaahidiinta ka mid a, inaad igala wareegtaan kaa rabaa aniga. Wala markaasi moogta waa rag ayagu macnaha isla shaqaynayay oo budgetkan arrinta oo dhan macnaha isla ogay maho, anigana asagaan isla ogeyn sooma. Saasuu ninkaas igu wareejiyey. Jowlaan tagay, 2 habeen aan ku hoyday, waa layga soo waday, waxaa laygeeyey meel la yidhaha Galhareeri. Galhareeriyaa layga sii waday, 2 habeen intaa haddana ku hoyday, anagoo rag badan ah. Markaas waxaana la geeyey meel juqoo u dhexaysa Ceelbur iyo Galhareeri ah, tababar nagula soo xiray. Maruu noo socday adiga 8 maalmo camal.
Laas ninkii lugihiisa ku tagano oo naftirkiisiba nabadoonada ay ka daba wareegaan, nabadoonada qoreen oo asiga amarkiisa la jira, haddaa diididna lagugu xiraayo. Aa horta nabadoona isoo baxshay, nabadoonkiyaa meesha iga tuuray.
Cabdi Axmed Cabdulaahi waa kaa. Al-Shabaab waxaan ku biiray bishii Suko. Ah. Ah, maxaa weli tababar xataa ma soo marin, tababar ma soo marin xataa. Midaa qaraabanaya ayuu tashiilaya Maxamed Xuseen Cali aa la yidhaha. Waxaa la geeyey Cawaale, la geeyey, waa la soo qaaday meeshan Galguduud la keenay.
Anoo magacay Nuur la Nuur Cali Yuusuf Shibrin la yiraahdo. Shabaab soonka kabeeri soonka midi dhamaaday ila 8 bilood leebka jira. Camar bakoo loo wadi Camar inta homey liishaan homeyta nishada bajaaja liigaad liilin dalaloogsi Elbura liijey sideedo beri shanta beri meeroogi maskara liigey marka Galhareeri Elbura liigey gowti haddana Galhareeri she liingaad maskarka liingaadi maskarka lambolooda ka jir iyo hoogo jajaba.
Gobolada dhexe, Galguduud, dhulkan adi hadda eriyadan Maxaas iyo inta udhexeeda Webxo yaan ka shaqeeyaa. Xiliyadii haa Xawaadle iyo kacsanaya xabad haa nimankaa ku bilaabay wareed.
Wax ma ogin, laakiin barnaamij inuu markuu dagaalka soconayo dhinacan ceelasha Hawaadlaha oo maxaa la dhihi jiray Maxaas inta ka jir oo Hawaadlaha dagaalku kow ku bilaabanayo. Anigoo meesha joognay ayaa waxaa noo imaaday Nasir Jiis Oo markaas gaashaandhig ah. Markaasuu noo ilaamay, wuxuu yiri Xawaadle dhinacaas horta waxaa kusoo maray rag oo loo diyaaray dhinaca oo nimanka isha Habargidir Saleebaanka iyo usoo maxdaray kusoo laabtay. Marka aniga haddana Xawaadluhu meesha nooga imaaday. Marka Xawaadle dagaalkiisa noo faahfaahiyey. Marka wuxuu yiri Xawaadle ilaa asaga kasoo tababakana xabaddan ku wadayna system wax asaga oo jiraay oo dembi oo galay oo nagu sameeyay ayaa nagu dul akhri qodobadooda.
Wax hadda maanta nin ummadoo dhan ba saas iska hayn, wax dad maanta ku faraxsanaa maras hala gubo ama hala kiciyo way iska yaraan, inkastoo amar lagu shaqeynayo oo waxa ninka askariga uu amar yahay oona loo soo tababaray. Qof hadda maanta si toos ugu qanacsanaa iyadoon lasoo galin gobolada dhexe oo ayaa informationka dhan la ogaa, macnaha inay macnaha shaqadaas jirto oo dadkaas lala diri doono. Rag badanaa xitaa dhahay lama dirireyno dad shacab eh macnaha. Kadibna adiga waa un laga dhaadhiciyey ninkii ra'yigaas qaba, macnaha si gooni ah loola warramay, banaanka loo bixinaya. Marka way iska jirta, laakiin nin hadda maanta ku qanacsanaa in dad shacab la laayo oo
Isla galabtii habeenkii baabuur nooga qaaday ceelasha oo waxa qorxadhaha ka jira agtooda degnay, meel eel la dhahay Eel Boore. Isla habeenkii 10 saac waa howlgalnay. Marka maalintii waxaan soo qaadnay 300 oo neef ari ah. Kadib maalin labaad haddana eel la dhahay Eleyaan ku laabanay, dagaal noogu qabsay. Marka dagaalka soo galnay, dagaalkaas waxaa ku dhintay hal qof. Waa kasoo laabanay, waa la nasanay, ninkaa la duugay. 3 maalmood kadib haddana waa laabanay. Waxaan aadnay eel Eley inta ka jiro oo hal saac labada dhaha loo soconayo, dhahdada loo soconayo halkii saac. Marka eelkaas aan tagnay, halka aswaarkiina eelka niman mutafjiraad, mutafjiraadka miinada shaqadooda qabsadeen. Shaqada marka wadeen digirta iyo waxay wadeen kusoo shubeen. Kadib laba unuga meesha looga tagay horta oo saddex rati wataan, alaabta meesha looga riday. Kadibna ninka abaanduulaha oo meesha watay oo la dhahay Bagax wuxuu yiri aruurtan macyada la geenaya hala soo kaxeey. Kadib waan soo baxnay, meel eelka hal saac u jir daara ka hirinay. Markaas waa hirgelinay adiga 11 marka la marayo, 8 saac marka la gaarayo horta waxaa waaye xabadda bilaabeen oo iskugu baaqayeen oo qolada Macawiisleyda iyo kuwa kale. Adiga waa hirgelin, ayaga xabadooda iska riteen. 11 markaa ku dhacdaan baxnay. Marka wax ma soo socdaan, wax waa la waayay, aan baxnaa la. Marka ahtaanka new ee meesha dagaala nagu qabsaday. 11-ka xabadda bilaabatay, maqrabka ayaa ku gaartay. Anaga saddex qof naga dhimatay, toban iyo dhowr qof maalintaas waa dhaawacmeen oo malaynaya. Kadib waan soo baxnay, waxaan imaanay meel difaacayaasha hore aan imaanay oo difaaca ka qodanay oo Eelboore dhahdana hadka Murusade iyo Habaalla u dhahay. Saa meesha u joogna waxaa aadnay haddana waan kasoo laabanay eel gadaal aan ku qabeysanay. 2 maalmood aan kusoo maqnay. Haddana waxaa la yidhi eel waxaa la aadayaa oo eelka daraa lagu soo dagaalamay ad ka jar oo Juqow la dhahay. Eelkaas aadnay, eelkaas waxaan kusoo qabanay miinooyin aan soo gelinay kastoo boqolkoo neef oo ari meesha joogna hore usoo kaysay. Al-Shabaab dhulka dadka waxaa qabay haweenka dhan waxaa meel reer baadiye ka aqalo oo laga guuriyo raas wax saasaa marana.
Dadka macnaha miyiga degan oo baadiyaha degan aqal Soomaali sida u garanay waxaan arkay macnaha dab lagu qabanayo laf ari geel lasoo cariyay anaa goob joog ah.
Kadib waan soo laabanay, shaqada waxaa loo bedelay habeen, maanaa ceelash inay GPS lagu tago oo nin dalawan la dhahay Anas ayaa oo Hawaadle ah ayaa soo. Marka shaqada waxaa loo bedelay habeen. Shaqadaas dhinacaas waxaan wadnay taqriiban 3 bilood, habeen iyo maalin lah ayaan shaqeynaynay. Kadib marka ragana laga soo qaaday, marka dhinaca xamlada dagaalka kasoo bilowday dhinaca Shabeellada Dhexe ragaa lasoo qaaday. Marka anagii kuwa kale meesha ku harnay, anagoo meesha joogna waxaa lasoo qaaday dagaalkii hore oo Wabxa ku qabsanaya ciidanka dowladda. Dagaalkaas ayaa 2 maalmood isku daayay. Dagaalkaas meesha ku galnay. Dan waxaa la yidhi labadaas sari aa lasoo diray, baabuurana noo keenay, meeshana naga soo qaaday. Marka waxaana nagu soo daaday Aadan Yabaal. Aadan Yabaalana naga qaaday, waxaana la geeyay Eldheer Buraaro meel la dhahay.
Isla adiga waxaan tagnay 2, 4, 2 saac iyo bar. Waxaan 8 saac marooyinkii iyo timirtii iyo dhudhuunkii waxay noo qeybiyey. Kadib hal la dhaqaaq, hal dhaqaaq marka la dhahay diyaarada imaaday. Marka 1 saac 1 kilomitir markaan socday dhinacaan xabad kasoo yeertay marka oo sida diyaaradana wareeganaysa. Markaas waxaa la yidhi ninka taliyaha meesha la macluur la dhahay hala soo laabta la dhahay. Marka waa laabanay meeshii diyaaradii maalintii dhan waa wareegday 8 saac ilaa maqribadii awad dhan waa wareegday. Anaga marka awadii waa iska sahnay. Maalintii kale waa wareeg waxba duubtay duubtay si waxa u duubanaysa. Habeenkii kale galabteed waxay dhaheen saraakiisha, waxay dhaheen horta mid oo ciidanka marka laba ciidan qeybna wuxuu degan yahay tuulada isweer ugu jira, qeybna banaanka kharaasada oo banaanka uu difaac ugu jira. Marka aniga akoonka isgaarsiinta waxaan ka maqlaynay diyaaradda aawo waa shaqaysan doontaa, ragga ha sugnaadaan, nin kasta booskiisa ka dhaqaaqeen. Saraakiisha ayagana qeyb shirkadda gashay iyo qeyb oo meelaha oo u kala haysta noqdeen. Kadib diyaaradii 2 saac iyo bar xabad baa kama dhinac oo waxaa kasoo dhacay kharaasada hore. Waxyar kadib haddana diyaaradda gantaala bilowday niyo meesha ragga hore gaariga oo raashinka looga geyn jiray oo gaariga nooxada la dhigi jiray ayaa gantaal ku bilowday, laba gantaal. Gantaal kale waxaa ku riday saldhigga, saf balaaran ku riday. Marka habeenkaas abada 2 saac iyo bar bilaabay gantaalka, 2 saac iyo bar bilaawday, 11-ka saac waaga uu baray. Marka markuu waagu baryay oo baabuurta shacabka ariga qaadays arkayna diyaaradda marka baxday. Marka dib ragga dhaawaca la soo qaaday. Maalintaas 30 awadaas habeenkaas 30 amal waa ku dhimatay meesha. Rag badan ayaga 70 mise 60 waa ku dhaawacmay. Waxaa meesha looga tagay afar qof aa meesha looga tagay niyo oo baabuur looga qaadan la waayo.
Ayada markay saas tahay, dowladda markay soo baxday marka la Gorgora soo bax, marka ayaga Gorgorka way ka cabsadaan, marka Gorgorka way ka cabsadaan. Gorgora soo dhaqaaq magalo, ayaga way kala wareegaan ilaan wadadii banaan ah iyo faal guriga 500 wax ka naafeena waay. Faalkan hadduu kaa dhac baxo gacantaada waa gelay macnaha. Marka iyadoo sidaa tahay Gorgora soo baxay, Gorgora cabsi. Marka iyadoo sidaas tahay barnaamijkii faalka, iyadoo sidaas tahay faalka waa tiira dheeryahay. Marka faalka maguu tiira dheeryahay, faalkaasna waxaa lagu targalay liifkiisna ma qaldoom, madax waa fuqaale ilaa waa meel banaan waa taqadama cilmihi waa xabada babababa waa socotaa macnaha. Ilaa ninkan Gorgorka waa u yaqaana. Marka Gorgorkana badanaan waxaa laga yaaba haddii lagu sameeyo xataa difaac kugu jiro xataa daqiiqad ma kaco, laakiin gurmudka koowaad, gurmudka labaad inuu soo afgediyo. Faalkan waxaa waaye taqadama daldhaa hal maroo baas loo qabanaa, shan waa kaa dhacbay, faalka waa kaa dhexbaxaa, meelow kaa dhexba mara macnaha lugtii iyo meeshuu ka dhex baxona fartaada waa geli. Ninka isbitaal la geeni waa lasii dhamaystiraa macnaha, hoosa biyo laga siina, hebel waa shiidaa le, hebel waa ilaa dartiis u baxay.
Waxaa laleeyahay macnaha dada macnaha hoos hoos loo khaarijiyey, dada la diliyey, dada macnaha xaqdarrada wax dhegta ka maqan qaaday waa maqlay laakiin.
Shabaab waxay ka dhinto axsaan mala horta, axsaan meesha ka jirin. Waxaa loogu talagalay ninka hadduu dhimanayo si waxa weeye sharaf in loo aaso macnaha, laakiin nin kabihiisa dharkiisa ku jirto lagu duugayo hal hal ruuxa god loo qoda xataa ma jirto. Waxaa waaye baraag beel baraaga la qodaa weyna badan lahay, 20 nin hamalaa la gelina lagu istaagaa lehay, waa saxantahay, dhulka lagu aasaa, kadib baa biyo lagu shubaa lehay. Shuhadu waay xoor la-aanta ay ku jiraan xataa waxay dhaheen macnaha xoor la-aanta ay ku jiraan waxaa waaye daba qeyf ay saaran yihiin xoor la-aanta.
Laakiin rag la dilay, rag mataqaanaa ayagoo ceelal joogo kale lagu weeraro, lagu xabaday, lagu laayay waa jiraan. Wabxaniyo iyadoo hawshii saas tahay dagaalada ka dhadhacay, ciidanka dowladda xoogga soo saareen, dagaal culusaa ka dhacay, adig dhowr jeer la isku noqnoqday. Kadib wadaa la isku gali jiray dagaal nin Xastuur la yidhaaha kolley hogaaminaya nimanka hadda meesha soo target ku ah, rag deegaanka u dhashay. Adig laba dagaal oo yaryara ka dhacday, duqeymaa ka dhacay, shabaabna rag waa ku waayeen meel aadan yabaal adi dhowr iyo 20 miya mise dhowr iyo 30 u jirto, Ceeldheer Buraa la yidhaha tagnaa, adig kow tagnaba dadkii aan la socday. Haddana waan soo toos markaa usoo baxnay, waxaan imaanay meel la yidhaha Daarnimca, toos usoo aadnay Daarnimca. Waa kasoo xaaladda iska adkeed.
Kala carar iyo ismaqalwaa iyo waxyaa iska jirjiraad iyo diyaarado zaaid ahna waa jireen.
Mad kale adiga Maxaas duleedkeeda oo maalin anaka oo meesha joogno asantuureeda ciidan wata naga hor imaaday oo meesha anaka joogno la duqeyn waa kaba imaaday, waa ka badbaaday. Adiga duqeyn kale mad oo waniin anakoo dagaal ku jirna adana la duqeyn waa ka badbaaday. Adiga waxaa goobjoog waa waniini adiga meel oo maaro duleedkeeda iyo Ceel Quruf oo ku yaala Maxaas duleedkeeda meel ah meeshaada goobjoog ah. Adiga oo la socdo oo ciidamada barkeeda oo qaarkood la gudbin rabo iyo adiga niman oo adiga sardoon ee meeshaas adiga dad ku haleen meesha adiga shareexe iyo waxbaa la isku dhigay si loo rabay si kale wax u dhacay dhawaanaa dhacday. Adi rag badana meesha ku baaba'ay. Markii dambe waa laga soo jabay ciidamada dhan la laabay, gadaal loo celiyay.
Meesha niyo waxoogaa waa musuq maasuq yar adiga ayaa dhacay oo dad annaga nagu dhex jira xoogoo wax sameeyey. Marka adii xoogoo fishil yaraa dhacay oo meeshaa lagu soo jabaaday, duqeymaa dhacay habeenkii leer buloole. Kolley ninaan ogeyn waa yaryaa malena. Marka duqeymaa zaaid habeenkii habeen dhan la isgaraacaya, adi salaadina waa laga soo baxay. Marka laakiin dad waa jireen ku dhintay 20 30, waa intaan arkaa labaad dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 ku dhadhawaan.
Ay meesha kusoo afjarmi waa furmaha ayaga hadda ciidamo u fadhiyo oo maaragtay u kala jiraan, gaar ahaan waxay u kala jiraan furmaha saridiiba 50 50 ay u kala dhexeysaa, 70 iyo waxay u kala dhexeysaa 64, sariya askarka 20 iska ah. Waa ciidanka xamlada oo shafmay, macnaha xamlada ciidanka soo bilaabatay oo labada sane oo Xasan Sheekh xamlada nagu soo qaaday, ciidanka waa kala gurmay, macnaha qaar duqeysmo, qaar dhaawac, rag waxaa arkay lugo ka go-no isbitaalka kumanaan kun iska yaal, macnaha oo mid waxaa galaya 320 qofoodoo lug ka go-an arkay, macnaha oo loo dhoofi, macnaha jilba dhulkaas oo baawar saaraan adduun ayaga leeyihiin la saaraa la dhoofiya, macnaha isbitaalka weyn jilba la geeyaa macnaha.
Haa, saryaalka dhammaadeen waa lasku jar marka sidaa laskugu daray. Adiga afar saryaa ka imaanay markii hore oo gurmadka ah waa isku dhamaadeen. Adiga wax yaraa soo hiray, wax yartii laskugu daray isku keenkeen. Kuwii kale laba waxaa lagu dhigay hal saryaa lagu dhigi, anigana waxaa lasku dhigay hal sari. Hadda waxaa joogta laba saryaa jooga oo laba horo. Anaa duwaantan waa iska badanaay marka sidii ku go-amaan ragga.
Haddayna diyaarad soo kacdo oo diyaaradda Maraykanka hadday soo kacdo, way kula jirtaa Maraykanaa soo kacay, 30 talaaba la kala fogaada, askari walbo 30 talaaba ayaan isku dhawaanin. Turkiya soo kacay haddii la dhaho, Turki markay soo kacdaa ninkiina 100 talaabo, askari walbo 100 talaabo istaaga. Ilaa waxaa la diidaa marka dagaalkii socda xabadii iyo orod way. Turkina sidaas ma Turki wuxuu arkaa irigii xerada soo dhexgalo kama baxayo, waa inuu gandaal ku dhuftaa. Gandaalkiisa allaa ruux Shabaab waa ninkaas mana kaftamo. God waxaa jirta oo diyaar loogu talagaliyo oo adiga intaa dhuunta ku aan maaragtay naasaha god jiro ilaa lugaha ku aadkoodaa jira. Marka oo la galo diyaar markay soo yeerto mada Turkiga ah, markay soo gasho gudahaas lagu xaroodaa macnaha.
Waa luqeynay abadii dhan luqeynin, waaga noogu bari subays luqeynay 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 8 saac. Marka diyaaradaha 3 iyo 4 iyo 5 amal waa meelahaas kala joogsi malaha. 8 saac amal meel tagnay. Waxaa la yiri meelaa fadhiisan. Marka waxaa noo imaaday Khaliif Gambe oo nin daaci oo wata laptop iyo waxa wata iyo filan derbiga meesha nooga shiday. Kadibna dibaddana waxaa naga keenay BG Cabdibala, waana naga qaaday, waxaana la geeyey meel Qaayib la dhahay agteeda. Rag meesha ku nasanay, aniga bedelkeena soo geliyey. Aniga oo meesha joogna ayaa waxaa la yidhi furantan ee nimankan hadda dagaal moodaan iska ilaaliya ku roonday ee meelahan tuulooyinka taga. Markaas 7 bilood meesha ku dhamaysay. Bishii toddobaad iyadoo noo socotaa subax meesha naga soo qaaday, waxaana la keenay Wabxa ceelasha inta ka jirta. Ceelashaas anaga oo joogna ayaa waxaa lasoo shiday xamladii wejiga koowaad, wejiga labaad ee dagaalkii Oswin iyo Ceelbuur iyo lagu qabsanayo. Kadib anaga meesha joogna ee nimankii markii Maxaas imaadeen, intayna imaadeen meesha la yiraahdo Ceeldheer ayaa waxaa noo yimid ninka afartan gobol ee Al-Shabaab ugu magacaabo gobolada dhex, waxaa la yirahdaa Fudad. Wuxuu noo yimid, wuxuu yiri dagaalkiin Wuxuu yidhi horta hadduu 100, 200,000 oo askari hoodkan soo geliyay, wuxuu yidhi intaan dhulkan milayna noo dhaafayaan, dhulkan dhan wada qabsanayaan.
Xasutuuraha waxaa kasoo bilaabata Aadan Yawaal, Rurungood, Nuur Dugle, Budbud, Masgawaa, dhulkaas argixisoo dhan, Shabeellada Hoose dhan soo wada kiciyey. Markay soo wada kiciyey, anigu nasiinay noo ahayd 8 bilood aan nasanay. Markaan nasanay, xamlaha waxaa kasoo bilaabatay Shabeellada Hoose. Kadib markaas farina soo gaartaa layidhi Xasan Shiikh wuxuu ku dhashtay Shabeellada Dhexe ku dhashtay, wuxuuna rabaa Coos Weyne inuu gacan ku dhigo, qabiilkiisa degan waa Waceesle, inuu waxawaaye u dilo ouna baabi'iyo wadankaas, inuu qabsado Ceeldheer iyo Masgawaa iyo Budbud iyo dhulkaanu ruwaa inuu gacan ku dhigo. Dee anu ninkaasita nagama awood badno, inaan iska celinaa rabnaa. Wixii ciidamo Galguduud, Mudug ku jiray, lix sariyaan kusoo baxnay, Gurmud soo aadnay. Waxaa la imaaday Shabeellada Dhexe la imaaday. Shabeellada Dhex magaa imaaday, taariikha naga raacday. Dee waxaa soo galay Xasutuuro duqeysmadiisa, ciidan infantry wato. Duqeysmadii wax waa dhimanaa, wax waa soconaa, wixii jiis ah, wixii dagaalkii qababa, anta gal Macawiisley, inta ka dhac Gorgor, inta ka dhac Bangaraaf, inta ka dhac waa. Kadib waxaa uu soo baneynay Aadan Yabaal, waa laga soo baxay. Waxa uu soo baxnay maaragtay tuulaha ku jirta, magaceeda uu ka maqan yahay, Daarnimo waa laga soo baxay. Waxaa kasoo baxnay maaragtay Rungood waa kasoo baxnay, dhulkaasna Ceeldheer waa laga soo baxnay, Coos Weyne waa laga sii deeyey, Galcad waa laga baxay, Budbud waa laga sii baxay, maaragtay Ceelbuur dhankaas waa laga soo kala orday. Anigoo dhan waxaa iskugu tagnay maaragtay degmada, waxaa isku tagnay Galhareeri. Galhareeri haddana waa laga sii baxay, waxaa lasii galay Xaarxaarka. Xaarxaarka iskugu tagnay. Nin walba, askari walba dabada khafiif aga xiran dabada. Marka nin kale hadii la harsan naasatuur ma ku muuqdo, waaba kaa ordaa.
Wuxuu yidhi dagaalkeeni ka dhafoo ka dhawaa, 10 qof ayaa wado loo galaya, gaari miinada ayaa ku qarxinayna, gaariga siyaada ka horgeynayna. Mara rag kaleen, asari kale waa naga horeysay, dac dhumiyaa iska jirtay, dac alshira asari kale ku jirtay. Marka aniga waxaa la yidhi dac iyo waxa dhexdooda gala. Habeenkii dhan, maalintii dhan waa la diyaara imaaday, diyaarada geedahan ka hergelin maa hergelin. Marka 8 saac la maraya, waxaa la yidhi hala dhaqaajiyo, nin dal aqoon noo keenay reer wafa oona sida saa u lugeynay, u lugeynay, u lugeynay. Habeenkii meel wafa agteeda aan saxnay, subax baan kasii dhaqaajinay. Marka diyaarada isku 24 saac isku soo ay wareegaan. Diyaar garowdii raggii la gaaray, waxaa la wax yar kadib 20 baabuur dhaaftaa la oo dhaaftay dhinaca Ceelbuur raggeeda. Raggaa la diray marka, raggaa la diray, rag 30 qof amal la diray, anaga toban iyo dhowr qof meesha ku heray. Marka waxaa la yidhi raggii la diray gaari u dumay iyo hortooda. Marka nimanka gudbeen, maxaa iskugu tageen, marna waxaa gudubtaa la 20, marna 30 baabuur gudubtaa la. Kadib anaga meesha kaminka anaga waxaa la yidhi sariidiin saddex meel kaminka gala maalinta. Kuwa Aldhare waxaa loo qaaday dhinaca Roongood hagood. Anigana waxaa la yidhi raggaas sida dhan fakadkooda batay, meesha laga soo saara.
Furdug ragna asxaab anta gaala waxaa waye dowlad isku dhiib, anta raggii bax. Ciidamadii waa la kala celi waay, nin walba xabada ku socota, dhibaataa socota, duqeysmaa socota. Kadib waa marka waxaa soo hadlay Caraalo, soo hadlay afarta gobol haystaa.
Nimankan arkayna waa Caraalo, aan hal mar arkay Caraalo, nin gaaban waxaa weeye buuran, waa nin buuran, waxaa weeye nervosta, waxaa weeye in badan ookiyaalo qataa, waxaa weeye gar yar uu leh.
Meesha magala keenay ciidanka isku geeyo aanu leeyahay. Caraalahan hadda la sheegayo ay leeyihiin nin sargaal libaa way macnaa ayaga hadda waxay u yaqaanaan libaa, macnaa libaa way. Waa afar gobol waxaa isku haystaa Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan isku haystaa oo dagaalgeli ka yahay. Waxaa si ku ogeyn lama sameeyo macnaha oo ka yahay macnaha ninkaasna nin xadiis soo daliilsahay ma aha horta, nin Ilaahay ka cabsi ku dhahay ma horta. Si meesha imaha ku leeyahay waxaa la weerarayaa, waxaa uu soconaa Galcad. Marka waxay leeyihin nin Ilaahay ku xiran waay. Hadda ninkan Caraaraha joogo gobolka haysto wuxuu ku socdaa daroogo wey. Daroogo la-aan hadduuna curbad maanta isdurin ma soco karo. Nin neerfooso ah asigoo dhan wuxuu ku socdaa kaniini takmool, ama wuxuu ku socdaa bilbili, ama wuxuu ku socdaa maaragtay kaniinigan dishboygan shan shan xabo uu ilkaha gooskiis u saaran tuwaakidiis waa isticmaalaa.
Asigoo tuwaaka isticmaalno, maandoori ay isticmaali diina loo dagaalama, waa diinta Nabi Maxamed a waday leeyihin. Intii dagaalka ka horan la gelin waa jaranjarooyin. Horta ciidanka waa lasoo daabulaa, waa lasku keenaa. Mudug waxaa laga dalbaa, maaragtay, gurmada laga dalbaa Galgaduud, ama haddii yacni waxaa la weerar rabaa Ceeldheer oo kale aw Afjar ku wajahay soo maa, Mudugaa laga keenaa, gurmud laga keenaa Galguduud, qeyba sariyooyin qeyb laga soo qaadaa. Haye, Shabeellada Dhex ciidan laisku keenaa, waxaa laisku keenaa maaragtay tii kale ma Hiiraan barigeeda iyo qoraxsinkeeda. Anugu barigeeda gurmud ahaan ugu imaani jiray macnaha, qoraxsinkeedana woog xagga waa macnaha nama soo gaaro. Ciidan laisku keenaa haye, ciidankaa meel jik laisku siinaa. Marka kaamara waxaa imaanaysa Alkataib imaanayso, Alkataib kaamaradan oo kale la keenaa oo meesha la dhigaa bokjar ah aalule. Marka waa la maxaadareynaa, daacaa imaanayso oo waxaa waaye waxay sheegayaan iska oynayaan hadday rabaan macnaha, niman ayaga naftarkooda cabsan waayo, berbera lagu soo awaa iska oynaya macnaha, le maxabaa la qaada le macnaha, inay soo rajuucaa la rabaa macnaha, ciidanka alla xabadda u fududaa la rabaa, maxabaa la isku ridaa macnaha. Iyo niman waxaa waaye waxaa la keenaa qalqalocona waxaa yar maaragtay xabadda iyo waxaa miine la kacday iyo kuwa miinistaa la keenaa, xabad la kacda la go-an iyo hoo geed ugu jira meesha. Ciidanka niyadda loo soo dhisaa siduu xabadda siduu ku weeraro oo kale uu ku niyadiis ugu dhisanto. Ayadoo sidaas ahayd marka waxaa la keenaa marka malmalaato. Malmalaatadaas qaarna marka waxaa jirto marka la keeno askari walba waxaa la siinaa shan xabo, lix xabo aa la siinaa. Ayadoo sidaas ahayd marka ciidanka oo dhan meesha la isku keenay, inta dagaalka la abaabulay furmaha marka meergaara la dejin, ciidanka inta la isku keenin, sariir walba meelay ku jirtaa. Sariir walba wuxuu wataa amir sariir. Amir sariyaas waxaa lasoo siiyaa qeyb ka tirsan oo waxaa waaye maadaama waxaa la keenaa, wuxuu soo gadaa caana booro, gasac caana booro shan oo kale. Waa lee yacni macarka aa jirta, afjiraa jirta maa maanta oo kale wax soo diyaarinaa. Marka abaabulkuu ka mid yahay, ilaa waa shakeetaysantahay, shakeetaa ku jiro ciidanka. Dee ninka hoo wax dhacda waa kaa shakinaa musan tahay. Caana boorada wax loogu soo dara macnaha, dhag waa la abaabulaa lahayay. Maanta caana booro way farxadaa jirto, waa kaa caana boorada la cabaa ciidanka la abaabul, ciidanka dhanaa marka maasakoota ah ciidanka furunta loo ababila la keenaa. Marka saas caana booro loogu siiyo, habeenkiina cabdilaa dabada kugu soo jirto ama biijo kugu jirto, 50 100 afka loo gelina ciidankii. Marka waxaa la kala soo gelinaa xabadii oo dhabaqii rasaastii ahayd iyo ciidankii oo cabsan ee xabadda loola kulmisina. Dhexdooda waxaa jirta waxaa la yiraahda shax. Shax la dhigayo dagaalka marka la galo, dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajir meesha barnaamijoo nin waxaaba jiroba oo ka imaadiyo maaragtay waa Carab waay, wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa. Kadib waxaa leeyahay markii ninkii qarax gala rabo oo waxa waye ninkii Ilaahay dartiis uu bixi rabo oo waxa waye gaaladan soo duushay iska dhici rabo, bal farta hadda ha taagto, gacanta taagto. Marka howranaa qarax u baahan nafteyda, nin Ilaahay naftiisa ka gatay ay leeyihin, ilaa 72 xorar dhicin ay leeyihin macnaha. Waayo ninkan hadda 72 xeeran leeyahay Axmed Diiriye Shabaab madaxweynaha u ah, ilmihiisa mid Axmed Diiriye ka mid ah Shabaab dhexdeeda isku qarxi ma maqlaysid. Nin cala dheera, cala dheeraha ay leeyihiin hadda afyeenka ay leeyihiin, cala dheeraha ciidanka dhexdiisa iyaarkiisa isku qarxi ma dhehaysid. Cala dheeraha qarax gali ma lahay, wuxuu iska kaa ilaalinaa qaraxii iyo ilmihiisa. Ilmihiisa qaar Yurubtay u jiraan. De wuxuu rabaa marka ciidankan meesha ku jiro oo lasoo cunuqabatiyo meesha la keenay, oo wuxuu rabaa marka inuu meesha ku baabi'iyo macnaha. Taliska dambe waxaa fadhiyo niman ka imaaday Eritrea ah iyo waxaa isku jirta iyo maaragtay Maraykan xataa waa ku jira niman Maraykan ah waa ka dhex arkay, niman waxaa ka arkay maaragtay oo maaragtay Oromo waa ka arkay, niman ka imaaday maaragtay Etoobiya iyo dhulkaas ka imaaday waa ka arkay, niman ka imaaday Majambuure waa arkay. Ciidanka laisku keenay, ciidanka laisku keeno waa loo maxaadareyna. Aalule maanta Ceeldheera lagu weerar rabaa. Sariih hebel waxay ku qoran tahay taqadam, sariih hebel waxay ku qoran tahay ximaayo, sariih hebel waxay ku qoran tahay gurmud, katiibadan waxay ku qoran tahay weerarkii, katiibadan waxay ku qoran tahay dhaawac qaadkii, katiibadan waxay ku qoran tahay maaragtay jugta culus. Katiiba waxaa jirta jugta culus la dhahay.
Haye, katiibadaasa jirta, jugta culus ay ku qoran yihiin. Nin walbo gacankiisa markuu xabadda bilaabato gacanka haloo wada dheereeyo. Haye, sirta la bixinaya, kelmad sirta la sheegaya. Marka waa leeyahay hebelow haa haye. Waxaa le marka nin saraakiila dhimanayo gacanka lala wareegaya soo maa, gacanka dala qabsado waxaa la dareemaa marka haye 260 oo 3000 oo kun oo haa haye intaasa naga dhimatay, waa sir baxday soo maa, waa la kala ilaalaa. Marka waa la bixinaa xoq yar aa leeyahay adiga wixii kaa dhinto caano waay, waa le wixii dhimasho ah oo anigu dhexdeena ka tirsan waa malab, oo wixii oo dhaawac noqdan caano waay. Haye 250 oo kun oo kun oo haa haye shantaas waa malab, intaasna waa caano waay. Oo maaragtay qolada caafimaadka soo galaya gacan kale furlaataa ku jiro. Marka nin furlaata la dhahay waa asiga afarta gobol isku haysto oo doctor ugu weyn waay, asiga ku jiro waa leeyahay ciidankiisa furlaata laa furlaato.
Horta barnaamijkooda saas ah. Wax oo hadda marka oo saxan oo caqiide ah kuma soo arkan. Dagaal hadda waxaan aniga oo indhahii anaga aan saare oo weli hataa xabad aan ka ridin oo gurmudle aan ahayn dagaalka Masagaway dar hata oo ragga naga horeeyeen le waxa xabada rideen oo anaga hataa weli sareeyadayna ee xabad ridin oo ayaa ay soo laabteen aan taga bas dagaal. Waxay kala roondo oo nimanka fadhiga looma ogolee xala soo socotiye ah roondadaas basaa madax daalis aan ku aan samey jirin. Shabaab wallaahi niman oo waxaa waaye oo ummadda Soomaaliyeed dhibaay, Ilaahayna u soo diray Soomaali inay dhibaan oo u soo diro argagixiso oo aan ka aaminsana hadda oo meeshan diinna ku wadan, diinna ayna ku dagaalamoon. Askari Soomaaliyeed la dilaa lagu leeyahay, gaal waayaa lagu dhahay. Waa nin xerig islaam ku dhashtay, waa nin salaadiis dukunaay, waa nin soomaay waayo horta meesha marka sidaas darteeda jihaad ma jiri.
Kaamarada waxay u galaan alkitaacibka wuxuu qaabilsan yahay askari marka dagaalka afjar la dhaho, markay diyaaro ayna ku jirin waxaa loo xukumaa diyaaradda duubis ahaan diyaaradda u isticmaalaan. Haddayna ku jirin alkitaab waxuu leeyahay boorso wataa dusha u saaran tahay, afka waxaa ugu jira memory aa ugu jiro. Alkitaa'ibkaasna wuxuu qaabilsan yahay camera uu leeyahay macnaha. Camerada marka waxaa waaye mid gacan saas u gelayso ay leedahay, saas loo qabanayo. Marka waxay leedahay si telefoon oo kale leedahay macnaha uu leeyahay. Marka telefoonka soo haystaa ciidanka marka taqadam gola ciidanka daba socda marka 10 ama 20 way daba socdaan, safkay ku jiraan dagaalka. Marka way socdaan, marka markay socdaan ninka shabaab marka waxaa laga ilaalinaa dagaalkaas midka shabaab ka tirsan cameradaas noo galwala mamnuucay ka tahay. Marka shabaab xabadda ku dhacdo oo xabad marka saas wiif ugu dhacdo ninka markuu dhaco kaamarada waa leeyahay dhulka ku aadina, waa orda, waa gudbina, haddana waa soconaa. Kadib marka iyada saas oo hayso marka waxaa loogu talagalay 20kaas nin mid alkataacib ah xabad ku dhacdo ama dhinto ama dhaawac noqdo memerhaas ku jiro inuu ka bixi. Ilaan waxa laga yaabaa in laga soo kala ordo dowladda gacan ku dhigto soo maa hoqdaas meesha laga isticmaala la diidaa. Marka gacanta memory ka siiba, marka markuu ka siibo memory afkuu geli waa calaanjina ama waa laqaa, markuu laqa xaarkiisa ku raadina. Haddana halka kaamaro 30 dagaalka Coosweyne waxaa ku jirta 32 kaamaro oo lagu duubaa macnaha ay kaamarada ay hoq ahaan ay wadaan macnaha ha ay haystaan. Waxaa badashiya 11 hal mar baxday, 30 ay kusoo galay 11 20 oo dagaalkii Coos Weyne 11 ku baxday oo kaamaradooda. Waxaa la diiday marka dagaalka hadduu kan dhinto kana hoqda keeno. Marooyinkan waxaa la qeybiyaa markii dagaalka markii saas loo soo jaro leh oo la fadhiyo sariida walbo maro walbo marka waa in hoq laga haya meesha la afjarayo hoq in laga hayaa. Dowladda laga yaabaa marar qaar inay wadato maryaal inay wadato maradaas waxaa la diidaa marada dowladda u xiran inay isku ekaata la diidaa. Marka ciidanka kaa dhintay iyo kana wixii ka dhintay ma kala taqaan soo maaha. Wax laga yaaba markaa le maryaal gadgaduud marada nooc cagaar miya ahaa adana gaduud u xiranay. Maradaas waxaa la qeybanaa katiib walbo mara gadgaduud waa marka baati ah la jeexjeexay, waa la jeexjeexaa 100 hadday tahay 1000 hadday tahay waa la jeexjeexaa, waa la qeybanaa. Marka sariir walbo katiib walbo waa la siinaa, askari walbo maradiisa la siinaa. Marka maradaas hadday kaa dhunto, maradaas hadday kaa dhunto oo shabaab waan ahay iyo awoodtay ahay ma jirto meesha. Nag nag le waa meesha ajnabiga ku jiro war maqlay oo af kale ku hadlaya Kenyaati oo af kale ku hadlaya ku jiro jab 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 ma maqlaysid.
Shabaab haddii af Soomaaliya kasi in weri la keeno ku wareysto waay. Ninka waxaa u dishay shabaab haddii maradaas aqoonsi, marada garabkay kugu xirantay ama madaxay kugu xirantay. Haddii marada laba mar waa marka mid waxay kugu xirantay garabka, midna madaxay kugu xirantay. Waxaa lagu diidaa macnaha aqoonsi ahaan in lagu aqoonsado, macnaha oo inaa tahay in lagu ogaado, macnaha ha aqoonsiga ay kamid tahay, waa aqoonsi. Jugta haddayna jirto mid qarax ah, ninaa soo istaaga wuxuu leeyahay albaabka anaa furaya, walaalahay ma jeedin, haa albaabka koowaad anaa dah furaya. Qox horaa lasoo diyaariyey, waa nin diyaarsan meesha la keenay, haye anaa furaya ku leh albaabkaas. Marka ayaga laba waa midna waxay ku dagaalaan RPG ay ku hortay ku dah furaan. Haddayna laakiin marka koowaad qarax ku jiro, qarax haduu ku jiro xabad rasaas la ridi ma waa ilaa waxaa la sugaa inaa qaraxaas ka dhaco. Qaraxaas markuu kaas ou dhaco uuradiisa gow markuu dhaco uuradiisa kor u kacdo. Xeradaas waxaa u jirnaa markay dagaalka markay saas u dhacayo adu marka waxaa laga meel banaan waa la iska ilaaliyaa, meel jaq ah maarata u dhow. Adu xerada waxaa u jirnaa 300, 250. Waxaa loo haa 300 loo jira. Waxaa loo saxfiyaa waa bahal waxaa jirta daanyeerka lalahay macnaha oo xabadka dhulka intaan gacan la dhiganayo qori buushkaaga iyo waa wadata in lagu ogaado mar la maro meesha tegay meesha xabadka la dhigaa qarxa baabuurka gudbaa. Baabuurkaasna oo meesha galay waa baraabur zabanku soo rid aa ku rid zuug ku dhuf waa kugu maahane wax ka tagayo male. Qaraxas makuu qarxo aan leeyahay gow makuu dhaha qaraxas hadii uurada meesha marka waxaa la diidaa bahasha, waxaa la diidaa hadii hoosta laga galo aday ku qaaday macnaha. Markay ku qaado dhulkay kugu garaacay. Nin walba qorigiisa ammaanka xiraa. Nin boqolka marka 200 ku qoran taqadam ku qoran, labadaas boqol waxaa la diidaa marka qaraxii iyo calaaqasnad meesha ku jirta 250kaas nin waxaa la siinaa leeyahay rasaasta koobaad ku jirto, qasnada koowaad kugu xiran godkaa geynaa leh baasaa geynay. Labadaas 150kaas hal maraa leeyahay taqadam goldhaa qaraxii dhacay, qaraxii oo hawada ku maqan ciidanka isku yaabano oo waxaa meesha ku wareeganaya iyo hal namar 250 baas la saaray waay argaxiso waa macnaa babababababab magolaay labadaas 150kaas taqadam magolaay taqadam magolo orod waay gacan waay taqada dagaalgeliya ku jir macnaha ulow wataa ninaa kaa dambeey dagaalgeliya kaa dambeey ulow wataa oo kule haye hala galo haye hala kala fogaado haye 250 haye haye taqadam masaa qeela. Marka xabadda bilaaban xabad magee bilaawat cabaar la ordo alle macnaha haye jaalis ulaale marka jilibka dhulka la dhigo. Kadib waxaa le marka imadaax imadaaxa ku jirta xabadka dhulka dhigay. Kadib waxaa ku gurbudaa marka gurmudka koowaad waay. Xabad marka saas u dhigaysid haddayna difaac ay ka bixi waayaan ay ku jiraan xabadiina socoto. Kadib waxaa le haye 250 200 kuno waxaa la wacaa marka 3000 la wacaa 3000 haa haye gaariga soo dir nimanka la dhaqaa jilacsan yahay gurmudka soo dir le. Gurmudkaas qarax marka markuu soo galay ciidanka kalbar waa naafaysiin. Qarax gurmud laga dhigo daahfur koowaad u fiican. Haddii gurmud laga dhigo kalbar shaab waa daasan yahay in badan 100 200 oo hadda dagaal ku jirto 50 waa baxay oo qaraxa ku dhimatay. Nin oo ka tirsan oo maarata asigana ajnabi ah aa soo laaba laga kari waay. Shabaab meel ku dhex jiro wuxuu yiri in baa shuhadaam waay maa dhimasho waa isku qarxay saasoo ku baxay 120 mar isku sii diyay qarya kusii daahfuray naqamaa u dhan inanka ay keentay marka hore hadalkiisa lama yaqaano.
Maalinta kulle ugu dhanaanadeed adiga dagaalada waxay ahayd macuuslida. Adiga dagaalka ugu dambeeyay waxaa weeye hawsha dhanaanaatay waxaa weeye iyadoo xabadda socota dhulkan dhul duur waaye macnaha oo hawd ah ayadoo xabadda socotaa iskii soo baxay nimanka ayagana daba jooga macnaha baasha ay kulushahay aa lasoo baneeyey. Aniga naga dhiman laakiin rag kale oo ku dhintay soo markii dambe dhexa ku dhintay. Macnaha dagaalka qoraxa sii dhacay macnaha dadka la dagaalamayna dadka deegaanka ku dhashay anaga deegaan mayna mogti maadaama aan deegaanka loo dhalin waxaa weeye anagana waddanka aan garanayno waxaa weeye dad waddan ku dhashay kulli ay noo wadeen waxaa weeye baasha aan waddanka aqoon buuxo la lahayn xabaddan ay wa socota alla nimanka loo baneeyo macnaha kulli idaa xabadda socotaa macnaha aan gadaal gadaal ugu guranay ayna kulli ma soo dabagelin marka iska baxnay aniga.
Horta dagaal aan la yaabay ayna xabad wiifta shaatigii ka dhex baxday gunuuska ii saaray faalo ahaa qoragaas faalo ahaa faal guriga markaa shaatigii ka dhex baxay furdug waxaa gashay niyow xaaladda ma qiyaasna ay gashay niyow maanta ma tagi kartaa niyow. Hadda markii saas dhaa mid garabkii ka dhacay rig waa dagaalka aan la yaabay hube kala duwan Duqeysmadii ka dhacday dagaalka Galcada waa haddii laisku daro dhaawacayni iyo waxaa kale laisku daro 300 kor laqi macnaha waa la qarnaa macnaha. Dagaalka aan la yaabiyo dhaawac iyo dhimasho ugu badnaa dagaalka Galcada waa macnaha. Kan kale kusoo xigay waa dagaalka Coos Weyne. Kadib waxaa gashaniyo nimanka inaa ku jirtad nimankan gaalo way ku dhowyihiin meesha ama axlunaar ku naqata ay gashay. Waxay leeyihiin diinta u dagaalmaysa ay ku leeyihiin saan barnaamijkan ku jiro niyo waxaa waaye barnaamijka unba ama axlunaar waxaa waaye jannada la galaya ama laguu bedelaa naar laguu bedelaa gashay.
Kulley kan Ceel Hareeri markaan kuleeyahay kaas dagaal uu ahaa shaqadeeda ma ahayn. Iyo kan bahalkan ii sheegay Ali Xasanka. Midkan kale oo Gariley ka dhacay. Kaas habeenkaas zaaid cabsi u dareemay. Meel ii dhow ku dhacay. Haddana meel labada dhinac dadka meesha uu ku dhacay qofna nooma dhahayn. Kaasaa iga darnaa waan ugu cabsaday. Laba gantaal mid laba qof oo igu dhaweeda lagu dhuftay. Midna laba kale kusii xigtay lagu dhuftay. Marka labada kale mid waa dhaawacmay, midaa ka baxay, labadan labadaba waa baxeen. Saaxiibaday ahaan adiga mida saaxiibkay ahaa, labada kale saaxiibo isku dhow saas uma ahayn.
Ceeldheere Bura horta waa ka badbaaday. Mid oo Mudug ahoo adigana oo duleedka amaara oo habeen anagoo meel jiifna noogu doonaa ka badbaaday. Qof kuu sheegaysa malaa hadday ishaada waxa ku aragto moogee cidda waxaa intaanaa dhantay ku dhahaysa adiga ma arkaysa, adiga waa ishaad ku arkaysa basaa sheegi kara.
Mideeda kale haddaa adiga masqul aad aada biyo la'aan ay noqota, laba geed iska soo tirtira lagu leeyahay, dhib ma lehe, waa dukan kartaa, salaadaada waa jirtaa. Qabeys ma jirta, haddaa qabaysatid waxaa lagu leeyahay adiga naag caaw aad u tagto ka zinaysatay ma taqaanaa lagu leeyahay. Zina maxaa u taqaanaa? Taas miya? Haa. Biyahan adoo lagu amrin oo anigoo amiirkaada ah kuu amrin haddaa ku weyse qaadatid ama ku qabaysatid, zinaa gashaa lagu leeyahay, dembiyaa gashaa, Ilaahay uga tooba keen horta.
Aniga horta ayadaas horta gaajana waa jirtaa, dhibaatan iyo dhibaato fara badan waa jirtaa.
Duqeysmadii rag kaa dhimanayo, rag biila-aan uu dhimanayo, rag gaajo uu dhimanayo. Dee waxaa la cunaya waa inaa 24 saac ama 24 saaca lagu siina, 20 sidee 48 saacadood lagu siina caag saddexle biya macnaha. Dee waxaa waaye qof muslim macnaha 20 aa leeyahay amara lagu siina macnaha faroo biya cabay macnaha. Ayadoo sidaas teed faroo biya la caway waxaa lagu siinaa malmalaato jirto. Malmalaatada labada laga yaabo baabuurta dhexda lagu soo qabto lo. Dee maaragtay shacabka waxaa lee lasoo qabanayo raashin hala kariya le raashin hala kariya hala boobsiiyo. Maxaa la boobsinaya? Raashinkay bac lagu soo xaraa, nin walba waxaa loo soo xaraa farow bariis ah oona biyina ku jirin macnaha. Marka lasoo wada xero aa laleeyahay furuntaa ku jirtay ragga furuntaa loo geeyey.
Cunto fayl malaa lama waqti loo kacaame iraabtan gaari laame duhur casarkiina way laamay bariis lama iyo duhurka shaal lama bis taas lee laame.
Yiraahdo rafaad leh ogaano dil waa soo maray, ul lasku ulayahay, rafaad leh, baahi intaas leh waa wadkiisa waaye, naftiga wadkiisa wey baa soo baxa.
Doonis ahaan naagta dhexdeeda nin Shabaab ka tirsana ama odayaasha lasoo waca leh naag hebel waa rabnaa waan ka dhamaystay halay doono. Nabadoonka meesha nabadoonka shay nabadoonka lagu waca nabadoonka le gabadhaas oo baahana inuu noo doono. Odayaal Shabaab taga ayaa le gabadhaan u baahana aniga aan u baahana in la siiyo Ilahay dartiis in noogu siiyo. Sheekada naagaha la keen naagaha hala wado aa la yiri waa ninka keenay waa ninkaan la dhahayo. Anigu horta goboladeen waxaa keenay Caraalaa keenay. Caraalo wuxuu yiri meesha fasax ma jiro, ciidanka inuu inta ka baxo Shabeellada Dhexe iyo xagga aado lagama yaabo. Ee waxaa sameynaysa nin walba askari walba naagtiisa waa keensan karaa, lacagtan anagaa bixinayna dheh. Naagihii saasa lagu keensanayo. Kadibna waa fashilay, naagaa la qabanaya, mar 9 la qabtay, mar 10 la qabtay, mar 11 la qabtay, meelahana ay soo wada galeen. Kadib waxaa lii markan waa fashilantay gab la iska sii dadaa uu ka dambeysay 9 naag la qabanayo. Haa, barnaamij sidaas waa bishii askarigii uu leeyahay hadda ayaga hadda qaataan. Askarigii waagii horeto wuxuu lahaa $30, 30kii doolar hadda way jareen. Waxayna u jareen waxay dhaheen waayahay shacabka la siinaa Waxay jirta maaragtay yatiimana jira, yatiiman kale siinay dheheen. Waxay ka dhigeen $22 iyo bar. Ha, askariga iskaabulka wuxuu qaataa $22 iyo bar. Kii haasna waxuu qaadanaa $63 uu qaataa, ama afar qab ama shan qab aday kuu taalaa. Ha, daruuf halina haddii waxaa u baahatid waa lu leeyahay ninaa kaa horeeyo saan waaye. Daruuf halinaa jirto, wixii lagu soo gado $10, marar qaaraa lagu soo tuura $5. Hooyadaa dhimata lacag u baahanay, aday kuu taalaa. Ma raadi kartid ama ooy fasaxaar ma dhihi kartid. Gobolada inta maray wadankeena waxaa waye dowladda dadku gacanta ku dhigoos. Marka xaaladdu waa sida.
Saa lagu guursanaa shabaabta buu ogolay, saa lagu guursanaa nimanka maanaha nimanka horta gobolada ay ka joogaan hadda wax oo ay usraacsan yihiin waxay jira murunsadaa jira bas. Qolada kale maanaha shabaabna kuma daraan ba adiga waxa yar oo isfahmay oo isku daalay oo may kuwa kale shabaab wax shabaab dhahay ma ogolaaday deganaantaada ka dhab waa maadi waxa kale adiga gabadh markay kusoo raacdo nafteeda lagu diiday, waa lasoo wadaa, amaraa loo soo diraa. Hadday ku jeclaatay amaraa loo soo diraa. Ha, wadanka noo soo kusoo dowraa hadday rabto. Ha, inay wadankaada ka dalbato oo dadkaada kasoo tagtay u wacdo leh.
Marka adiga hadda adiga waa ogtahay, hadda qofka naagta qaban waa iska $45. Afartankiyo shanta adi maa qaadanay mase haaskaa u tuuranay?
Naagta asalkii hore anigu waxaan shukaansaday anoo shabaab aan shukaansaday. Waxayna joogtay maaragtay, waxay joogtay danaday joogtay macnaha. Ayadoo danaday joogtay aan shukaansaday, waxaan walaale miyaha waa ku rabaa, Ilaah dartiisaan ku rabaan dhahay, Ilaah dartiisaan kuu jeclahay. Ilaa waxaa waye wax walba Ilaah dartiisa ku rabtaa ayaga, Ilaah dartiisaan kuu jeclaan dhahay. Kadib saas miyahaa? Kadib waxaa la walaashaydii miyahaa miigu qanacdaa waxay tahay noloshii waxay kale haddii maaragtay dhaawac ma noqotay maya, ma dhaawacantay maya, haye Ilaah maa kula og ay tiri. Markaasay tada Ilaahay kula og yahay oo Ilaahay dartiis aad tahay, wax walba Ilaahay dartiis waa ugu qanacay tiri. Marka ma u qanacda? Haa, haye waaye, ma soo bixi kartaa? Maya, waxaa dhacono qabatana i saaran wadankii, waxaan dhani saan isaan waaye, waa la isku heystaa, dowladda nagu soo duushay, meel lasoo maro ma lahan, adigana waan kuu baahanahay, hadda inaan ku mehersadaan rabaa oo gabaaro kusoo saarto. Saas miya ahaa? Ay walaalkay hadday saas tahay oo barnaamijka leedahay, ay aabbo wac u sheegay tiri. Marka aabaheeda wac u sheegay, aabaheeda wuxuu yidhi barnaamijka hadduu saas yahay waa laguu meherna u dhaniyo mid saraakiil shabaab u dirsadaan naagta lagu meheriyey, naagta lagu kaa meheriyey, naagta lagu kaa meheriyey. Saas aan u qabo arooskeedii iyo wixii kale $240 iyo qarashkii 400 500 igu kacay waa iska dhiibay. Anoo marka guriga hooyada ii joogto marka waxaa maqlay marka naagaa laga qabanayaa, waxaa weeye dowladda naag qabanayso meel hebel aad. Marka naagta marka soo waday diyaargelaya dhaha. Marka waxaa diyaargalaysa xaaskaaga diyaargalayso ayaga. Marka waxay ku leeyihin xaaskaa diyaargelay, xaaska markaa diyaargalayso waxaa la geynaya Xamar. Xamar marka la geyso baawur leylay leeyihiin, leyladay saaraan macnaha. Kadib naagtaas sayti waxaa lagu wareejinaya gaari leyla ah aa la saara nina marka ayuu ku dhex jiro oo Xamar ugu dhex jiro oo u shaqeeyo oo naagta u geynayso. Naagta asigaa waday leyla saara macnaha. Gaarigaas leyla markuu soo qaado waa ku leeyahay meel hebel ay soo maraysaa. Naagta lagaa qabtona bes waa macnaha waxaa lu leeyahay naagta lagaa qabtay mujeed ahaa dowladda ka haysta gaalaha ka haysta soo maa, anigu waa kuu duceynaynaa. Haddii wax ka sugaysana waxaa waaye oo naagtaada aada leedahayna isqari furo, naagtaada soo furo, inqamaasii noqo, waxaa waaye tag la dagaal. Haddaad dhimato dhimo, haddaa waxaa waaye haddaad dhimato xoolaa inaa kaa horeyso, haddaad nooshahay xaaska waa arkay. Marka waxay gashay haddii naagta haddii saas tahay barnaamijka waa iska isticmaal dhahay miya ahaa guriga iska joogaan dhahay, intaa noloshii ka dhiman intaa noolahay waan ku imaan doonaa, intii ka dambeysan iyo sawraa dha walaasheedii waaya dha. Gabadhii saas igu sabartay macnaha, haddana way joogtaa. Haa, dad shadaraada waa macnaha. Waxaana walaasheediyey markaan soo baxayne xagga joogin waa lasoo hadlay macnaha, waaqac u sheegay walaalaysaan barnaamijka. Haa, waa u sheegay waan dhahay waa soo bixir waan dhahay ya haa dowladda soo bixir. Markaasay tiri anaa oona qabata in saaray tiri macnaha. Waxay tiri anaa kuu baahan naftii intaanoo ka dambeyso 4 sano oo hadda kuu joogo inaa meesha gashid oo meesha hadda joogto inaad kasoo baxdo in badana micnaha inaan ku dhaho aan micnaha niyeystay tiri, laakiin waa kaa cabsaday tiri. Marka maiga cabsatay aa dhahaa. Marka maxay dhiiweysaa? Haddana waa soo baxay, Xardheeraan joogaa. Xardheer haddii joogtay tiri Xamar imaado dowladda ay meel ku yeesho oo maaragtay meesha joogto barnaamijka joogaan oo meesha joogaan xaaladaada oo kuu degto Meeshay joogaa iisoo sheeg. Golahay tiri Xamaraan deganaa, meeshay joogaan waa ka dhamaananay tiri. Hadday saas oo balan Xamar hadday tagto oo barnaamijka kuu soo dhamaado iisoo sheegay tiri.
Lacag liima siin marka hore naag qabay, markaan Shabaab galeen furay. Marka lacag liima siin, 63 oo lii qorneed markaas lacag liima siin. Markaan soo baxay iyadoo Hamar joogtay ugu dambeyd, hadda inay wadankii aad inay inta joogto ma aqaan lambarkeeda hadda ma arkin. Marka hore dhashay lambarkeeda siiyey, anaa raadsaday, anaa shukaansaday. Markaan shukaansaday aan raadsaday sawirkeeda maa mar ay imaatay xagga igu imaatay. Intaan ka tirsan horta anaga duurka iskugu jirnay maagta hadda dheeriya kale magaalada waxaas aan kaga warhayna ma laha laakiin.
Taliya maaragtay cunug, taliya cunug waxaa loo dhiiba hal telefoon loo dhiiba le laba iyo 15 ruux halkan telefoon 30 daqiiq ku hadla le. 30 daqiiq qaraabada mana ula hadli kartid. Dee xaasaad leedahay, xaaskaada ma ula hadli kartid. Xaaskii ha halow telefoonka gacanta lagu dhegan yahay, 30-ka daqiiq waa dhamaaday isiga ku leh. Waa 30 daqiiqo, waa ciidanka bahdilaada ku socda, waa la dhibaatayna.
Nolol xumada waxa meeshaas yaalaan markaan arkay waxay u dhalisay inaan iskaga soo tago.
Hadda markaan soo baxay fasax baan ahay, Galhareerian ka tagay aan joogay. Marka Galhareerian iska baashaal adiga muddo adiga waxaan joogay hadda bil aan joogay, bisha labaad iyadoo kala bar iyo mari oo adiga shan mise lix meelahaas mari aan Xarardheere iska dhiibay.
Marka xoogaa waa yara xanuunsan keliya waxaa laga yara qabtay oo waxaa ii soo baxa macnaha inaan duurka aado. Marka waxaan ku yiri aniyo xaalkeeda anaaba keliya yara xanuuneysaayo, waa inaan waxaa rabaa daawo iyo wax meelaha ka raadsado. Marka adiga ninkii tali horinka xoogaa is yara khilaafnay. Awalba anigoo haddana oo xaalkeeda iska bariga dhexe iska hayo, waxaa waaye meel maadaama xaaladda dhan iska cakiran tahay, waxaa waaye meel walba meel la aaday, meel la socday, meel loo jooday, meel laga joodo aan la aqoonin. Iyo haddana xoogaa culays soo saaray. Marka waan usoo tashanaan ku yiri haddiiba hadda idinka xaalkiina mees maraysa. Kadibna waa soo baxa.
Reer ahaan hadda aniga la baxay in badan inaan soo baxo dowladda isku soo dhiibo waan rabay, laakiin fikraan waxaa laiga dhacdhacsiyey inay dowladda hadda u baxday inay ku dilayso ama inay maaragtay ku qalayso. Waxay dhaheen nin Shabaab ka tirsan dowladooda isku dhiibo waa la dila. Marka ayagoo sidaas ahayd, barnaamijka sidaas ahayd, mid anigu ka tirsan ciidankeyna ah marka goostay wuxuu aaday Xarardheere soo galay. Marka waxay dhaheen ninkii dowladda isku dhiibo waa la dilaa, ninkii anaga dhexda ka qabanana in la qala hala ogaado, oo dowladda hadduu u baxo oo niyeysto inuu aado, haddii anaga dhexda kasoo qabano ka daba tagno waa in la qala macnaha. Barnaamijka iyadoo sidaas tahay fikra iga abuur. Marka mid adeerkay ka tirsan oo saraakiisha oo maaragtay dowladda ka tirsan aan la soo hadlay, waxaan adeer miya barnaamijkaanaa jiro. Asalkii hore waalidiintii teleefoonkii meesha laga 30 daqiiqo majmuucalka nin ragaa Ilaahay kaa dhigay oo waxaa waye nimankan hadday geerkan ku geliyeen oo xaaladda hadday saan kugu adkaatay oo xaaskayga haddaan xaaska hadda aan qabo waxay igu kaamirsan tahay 4 sano igu kaamirsantahay, 4-taa sano maga igu kaamirsan tahay mid, laakiin laba lahaa, labada magaan lahaa midaa marka hal cunug ii dhashay waa iska furay. Marka mid kale aan guursaday hadda, midda kale haddaan guursaday 4 sano igu kaana gacanti ana mehersay. Weligeen inay caddahay, inay madowdahay, inay jaalo tahay qad xataa kama daawanin. Meeshii joogana qad kama ogolo, ilaa waxay diidayaan dagaal afjarmagu saas u dhaco inay dowladdu wax soo dhigto ay diidayaan macnaha. Ay leeyihin Shabaab waa la dhameeyey, barnaamijka dhan caalamka dhanaa la qaranaa oo laga afjaraa macnaha. Kadib Xarardheere isku soo dhiibay. Xarardheere marka isku soo dhiibay marka waxaa dareemay waa liisoo dhiibay. Xarardheere marka isku soo dhiibay biishii waa lee dhahay, biyaan shubtay. Iska markii waxaa lee keenay macawiis, waxaa lee keenay shaati, kabaa lee keenay, camaamada lee keenay, dharka laga wada siibay. Meel waxaa lee geeyey bagaax ah, badarki raashinkii maqaayaa lee saaray, jaba deganaa qabsaday, waxa u baahda waa laysiinaa. Marka waxaan dareemay noloshii aan ku jiro unuqabataanka ah iyo noloshaan. Marka waxaan ku fikiray noloshii meesha ku jiray inay nolol xun ahayd oo hadda meeshaan ku jiro nolosha in hadda macaan badan tahay. Waxaa yeelay magaan dowlad saas usoo galay, cid salaad ii diida ma lahan, cid soon ii diida ma lahan, cid ha tukunin oo waxa waaye ha tukunin salaad laguma ogola i dhahday ma lahan. Ilaa waxa waaye waxay ummadda ka sheegayaan, dowladda ay ka sheegayaan waa baadal macnaha.
Dantaada iyo dareer cadaawo iyo deeq lagu siiyo lagama xishooda leh.
Dalkii dadkii inaan daacad kula shaqeyso oo usoo baxay, beri aan ka ahay, waa wax ummadda Soomaalida dhan ay ogta, sooma? Dalkii dadkii Soomaalida inaan soo dhex galo oo xorriyad iyo dhulkii iska maraan, macnaha aan soo go'aansado. Dowladda waxaa weeye dee cafis waa soo weydiistay, meelo badan waa soo maray, haddana sidoo kale gabagabada waxaan sheegayaa hadda inaan wixii shalay qaldanaa oon meelaha ka raacay oon la shaqaysanay la qaraabanay aan kasoo dhammaaday. Hadday kolley soo taargetsadaan, soo weeraraan, iska celiya diyaar waa.
Waa la soo qaaday, jimcaha laga keenay ama tababarna loo qaaday. Tababarka markuu 5 beri u furaa aan u adkeysa waayno, waa ka soo tegay. Marka xareedaas u soo dhiibay. Marka haa, 5 maalmood aan joogay, dowladda isku soo dhiibay, waa la soo dhaweeyey, maasha Allah. Waa asxaab kalaa laga keenay. Kabacdi waa soo baxnaa, intaa soo baxnaa.
Aan sirnay aniga shalay ma jeedaa baashaan waa kusoo fududaatay niyo, qaladaadna gashay niyo, saad uga baxdaan waxaan barnaamijkan aad gashay shalay ood ku qaldantay ku fududaatay, sideed uga baxdaa niyo? Ilaa markiis dood dheer dabadeed mar 8 mal noo socday tababarkii, 8 mal oo noo socday, waxaan go'aansaday aniga inaan isaga tago sideedaba, oon iskaga baxba, oon sideedaba iska goosto, macnaha meesha, macnaha deegaankay xaafadayni aan iska aadsado, dabadeedna aan dowladda isu dhiibo. Haa, tababarka markuu 8 mal ii socday aan macnaha fahmi waayey qaabkii, waa aan nacay. Marka maskaxdayda aqli ahaantayda aan la tastay, waxaan siri shalayna waa lagu soo qalda, ma fahmi waxaan wax macquula maahan, shalna kusoo fududaataniyo. Qof aan la tashaa male, kaliya shakhsi aan haba maskaxdayda aan dib ugu noqday, macnaha iyo fikiray, aan sirni arrintaa arrin shalay ka fiirsata maaha, qaladaadna ku dhacday niyo, sideed uga bixi kartaa niyo? Waa inaad ka goosataa. Kolley waxa waaye hadaa is dhiibto lagu dili maayo, ma ogtaha un kolley waxa waaye un waxba un maraysaa maana, waxa waaye nafta lagaa goyi maayo, sooma? Qaladaad gashay, qaladka aad ka timidna waa ka naqanaysaa, sooma? Jubaland ka dhaqaajiyey, waa iska lawii kaligay haayana waaxid mid adeerkayo la raado waa sarkaal aan la xiriiray. Adeer waxaan irniyo oo na ogaay barnaamijka inaan meesha galayn ogaay. Adeer waxaan irniyo nimanka shalay qalday waa ka imidniyo. Kadib go'aankii waa qaatay, waa tegey. Marka halahaasuu lagay aniga bajetkii aan Shabaab ku aaday. Markii aan fikradeyda iyo aqligayga la tashtay ama maskaxdayda aan dib ugu noqdayna, inaan iskaga soo tago oo dembiga aan galayna aan ka toba keeno, dowladda walaalahayo muslimiinta inaan isu dhiibna aan go'aansaday. Saasaan uga soo baxay meesha, aan uga soo tegey.
Marka bal amala niyey kitalawayno, bal amala bal dhon niyey wadwala joog dhig wala diya magalan si go'aan si ka dhaafta dhaaf rafaadki iyo sarti iyo walaaysiyan nidaamkii niisareeno maybu ni wadeen iyo rafaadka oo iyo meel ku muqdoba. Markan la wala roog karo ahayn. Marka anayn sida bakanay waaba sida waaba wareed mafadaana lan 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 oo lan yaro la galay lahay, haddana bijiya, haddana waa maxkadayna, haddana ku goosideed wali mal shaqeyna.
Horta dadka u imaaday hadda waxaa horta inay shacabka Soomaaliyeed afiyaan, horta waxaa kale dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyn. Haa, waxaa u imaaday waa daacadnimo u shaqeyna, hadday wax kale liiga arki maanaa.
Dowladda horta waa na soo dhaweysa, horta si sharaf lahay nooga soo dhaweysa. Haddana waxaa laga rajaynaynaa sharafta iyo wanaagga maaragta ay noogu soo dhaweysa, haddana inay nagu soo dhawey doonto, sidaas laan rajeeyaa. Aniga waddankey horta inaan u laabto horta rajo male. Haddaan u laabtan dil maahan, horta wax kale kama soo dheefayo, ma fahanta? Inaan u shaqeeyo iska dhaafay, hataa inaan meesha nimanka ay joogaan, maaragta argagixisada ay joogaan, inaan tagaan jecelaha, aan la dagaalamo hadduu Ilaahay admo.
Inay macnaha ay sheego oo qalad ku jirto, macnaha mogtahayna xagga ayga sugay, mogtahay jihaada loo siday dhaheen macnaha. Marka intii keenana halka marka qiimay inay qalad tahay arkay. Hadda macnaha dad laa ilaaha illallah le yala dilaa, taas macnaha qalad oo arkaa. Aniga inkastoo hadda macnaha xagga ku hadgudbo maaragta, waa anaa ka toobad keenaa rabaa.
Dowladda wixii aan qaladaada dembi aan galay inay iska kayaafido. Shabaab kuwa jooga hoodkaas ku jira, hoodkaas ku rafaadsan, inay iskaga soo tagaan iyo nolol xumadaas, iyagoo nololna aan haysan. $60 cidna uma 60-ka doolar waxaa qaataba ninka xaaska labisa qaata, kan kale $25 uu qaataa, inay iskaga soo tagaan.
Horta farintaan aan diraa mayba lamanta oo irin jarteen ha kuusoo laha galadaay. Horta isku dhaafar laa meelaan horta laan oo raga Maybu ahan owal aglile horta maxa qaadaha irin jartaha kuusaha oo maybu ahan wadamada baadiyada iyo meel rog caanasa laha qaadahay habatabad meelaha qaadahay maas garal ka shabahay lamantaas oo galadahay maybu ahan oo sarta la kawada maybu ahan mantii Al-Shabaab gala fadiyaan ay iyaa ku wala adduunyada dhagaareen wali ka jaroon dowladda gacan fasanaasin ay tahay ka dhawaada lahaa.
In horta dalka iyo dalka dembigaan ka galay, hadda waxaan ka cabsanaya in la cafiyo, ha in la cafiyo oo waxaa waye maadaama aan ii cafiyaan, maadaama aan soo dambaaway oo haddana ka tooba keenay, in la cafiyo aan u baahanahay. Marnaba aan ku laabanin in la dagaalo nimankan, hadda la dagaalo anaa diyaar u ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.